Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waa Warsame Ibraahim Guule, taliyaha saldhigga deegaanka Beergadiid. Waa nabadgelyo. Waddankaanaan joognaa waa deegaan aada u ballaaran, waa deegaan baaxad weyn. Nabadgelyo ayaa ka jirta hadda, wax dhibaatahayna hadda kama jiraan. Waddankan hadda deegaanka Beergadiid markii horeeto xilligii halgankii ka hor wuxuu ahay waddan Shabaab ay joogaan. Shabaabka deegaanka way ka gudbeen Beergadiid, Etoobiya way sii gudbeen. Halgan dheer kadib Laasquruna laga soo bilaabay xabadda, halkaana Madax Maroodiya laga soo bilaabay. Si geesinimo leh shacbiyadda dowladda intoo iska kaashana ayaa dagaalkaas la qaaday, waa lagu guuleystay. Hadda waa nabadgelyo, wax dhibaato ahi hadda kama jiraan. Shacabku noocay doonaan ay u sheekay karaan, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa kaleba noocay doonaan meeshay doonaan ay ka maraan. Waa nabadgelyo hadda.
Waa saddex xaaladda amni marka?
Xaaladda amnigu aad u wanaagsan tahay, wax dhibaato ahi kama jiraan. Khawaariijtini waa laga xoreeyey, waa nabadgelyo hadda.
Halgankii dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan kadib iyo ka hor markaad isbarbardhig aad ku samayso, Beergadiid maxaa iska bedelay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba bulshada?
Tusaale, hadda saldhigaanan hadda joogno waxaa la dhisay halgankii kadib. Suuqa weyn ee hadda halkaa ku yaalla waxaa la dhisay halgankii kadib. Soolaradan hadda magaalada dhexdeeda waxaa la dhisay halgankii kadib. Isbitaallada hadda masaakiinta iyo umulaha iyo hooyooyinka iyo caruurta lagu daaweynaa waxay xornimo u heleen hay-adaha ka shaqaynayaa halgankii kadib. Awal wax xornimo maysan haysan. Bulshada hadda halkan ku nool saddex markii loo dhigo, laba mid dagaal ku jirtay mid carartay ahayd, wax yaraa joogay. Sidaas ayay u soo noqotay hadda. Ummaddii ku soo laabatay, kuwii halgankii dagaalkii galay ayaa dib xor iyagoo xor ah ugu soo laabtay waddankoodii, kuwii cararay ayaa xornimo kula soo laabtay. Waxay xornimo u heleen hay-adaha inay xornimo u dhexmaraan xarumaha dowladda iyo xarumaha bulshada intaba inay dhisi karaan. Barwaaqa lagala kulmay, nabadgelyaa lagala kulmay, waa lagu guuleystay halgankii. Wixii ka dambeeyey xornimo ayay ku nool yihiin dadkaani hadda maanta. Waxa bulsho kiciyey, hooyooyin kiciyey, ilmo kiciyey, maato kiciyey, waa xanuun ay iyagu ku hayeen, laakiin maanta xornimo ayay haystaan. Laakiin dadku xornimo ayay haystaan hadda, xornimay ku nool yihiin. Qof waliba meeshuu doono seexanaya, meeshuu doonana waa ka sheekaynaya, meeshuu doonana ugu safraya.
Laakiin awal go'doon.
Laakiin awal go'doonay ahayd, jasiirad ayay ahaaday. Xitaa dooggan iyo aarankan hadda dhulka ku yaallo kaaga muuqana abaaray ahayd, ma lahayn xitaa.
Xilligay joogeen.
Xilligay joogeen. Sidaad warka ku hayso, meesha maalintaa laga ceyriyo roobkaa kusii bilaabanaya. Ilaahay baa hawsha dhinaciisa ka wata asaguna. Maanta meeshii inta lagula diriro khawaarijta laga dudiyo, xitaa roob baa galabtaas ku da'ay.
Way wada shaqaynta bulshada iyo booliiska dhexeysa maxaa noo sheegay?
Aad bay noola shaqaydaa bulshadu. Dowladnimada ayay aad u rabaan, nabadgelyada ayay aad u rabaan, ay ku qanacsan yihiin. Aad ayay bulshadu noola shaqaysaa, si wanaagsan ayay noola shaqaysaa. Xogta iyo macluumaadka xitaa shakhsi waxaa laga yaabaa deegaanka ka dhashay ee khawaariijta inuu horay xiriir u lahay laga yaabo, kaasoo kale markuu eegga soo galo xitaa way noo soo sheegaan, ama waa ku gaarnaa ama intaanaan ku gaarin iska cararaa fanina meeshii ay iyagu jiraan ama ugu sokaysu iska aadaa. Dugcan baarlow ka noqday, lagama yaqaan hadda. Waxba khawaariij la yidhaa warkeedaahu maba yaallaba meeshaan hadda, ma laga yaqaan. Horeyna intii aysan ku xididaysan waqtiga ay soo gaareen ilaa 6 bilood miya ma aqaan, ilaa wax aan hal sano dhammayn ayay waddankan saamayn ku lahaayeen. Intii aysan ku salballaarsan ama aysan ku xididaysan amaan xiriirkooda ku badan, xabaddaa lagu bilaabo waa laga ceyriyey. Hadda tusaale, Hees waxaa laga dhisay xarumo caafimaad, Coomaad sidoo kaleeto waxaa laga dhisay xarumo caafimaad. Deegaankanna waxyaabaha kusoo kordhay iyo horumarka iyo dhismaha hadda kusoo kordhay waatan kuu sheegaa. Ilaa iyo Caliganey, deegaanka Caliganey hadda waxay noo jirtaan qiyaasayaa waa 70 kilomitir meeshaas. Ilaa iyo intaas waxay ka mid tahay deegaanka Beergadiid. Dadka deegaanka xornimo, nolol, nabadgelyo, way wax badan ay macaasheen. Maanta qof aan xornimo gurigiisana ugu hoyo karin, gurigiisana aan uga tegi karin ma jiro. Wax yaroo caqabadaha hadda dhinacan Shaqa abuurna way heleen oo xarumaha la dhisay dadaa ka shaqayna.
Shaqa abuurna waa heleen dadka.
Isbitaalka hadda Coomaadoo kale dadaa ka shaqayna, ka Hees laga dhisay oo kale dadaa ka shaqayna. Dhammaanba dadkaas Beledweyne ayay dadka ka shaqaynaya, qaarkood shaqo ka soo raadsadeen, haddaaba shaqo loo soo raadinaya. Beergiisa sidoo kale isbitaalkan hadda dad badanaa ka shaqayna, Beledweyne qaarkood imtixaanka ay ka soo galeen. Marka kuwii ayagu ku noolaa iska dhaafee, kuwo kaleeta ayaaba nolol.